Wada nagala xirta halkan waa barta YouTube-ka, Facebook waan kulena maalin baa nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Puntland oo weli qasan kadib markii Sayid Cabdullaahi Deni uu ka tanaasulay doorashadii qof iyo cod aheyd. Waxaa dood ka taagan tahay baarlamaanka Puntland sidii markaasi uu noqon doono. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa beelaha Garxajis, gaar ahaan mucaaradka Somaliland ayaa go-aan ku gaaray inay dhexdhexaadiyaan beelaha ka dagaalamayo Somaliland gudaheeda iyo banaankeedaba, gaar ahaan SSC Khaatumo iyo Habar Jecel inay dhexdhexaadiyaan ayay go-aan ku gaareen, iyo dagaal kaloo ka socda dhanka iyo Salal in ayaguna dhex galaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Og, ciidamada faraha badan ee beesha Habar Jecel kusii gurayso, xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya iyadana kusoo diri doona. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Captain Serious. Captain Serious oo dhow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Waxaan ku horumaraynaa nimankan lagu magacaabo Puntland. Puntland xaaladeeda way adag tahay, waxaana laga heshiiyey dhibaatadii dhacday oo hore u dhacday. Waxaana go-aan laga gaaray in doorashada qof iyo codka la kansalo, 8-dii January ay dhacdo doorasho sax ah. Baarlamaanka hal sana ay ku darsadeen, ayaga ayaana laga sugaya inay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen doortaan. Siciidan arrinta waa ka hor yimid. Ciidamo aada u fara badan oo Garow kusoo guray ah. Wuxuu leeyahay marka wuxuu aaday marka hore maxkamadda dastuuriga ah inay ka hortagto arrintaas, baarlamaankana ay kala dirto. Maxkamadda way diiday. Hadda Siciidan wuxuu isticmaalaya awoodiisa.
Waa runtaa, arrintaasi gooni way ka jirtaa. Xiisadii ee ka taagnayd magaalada Garowe ee udhexaysay mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo maalmihii u dambeysay u muuqatay inay xaliyeen garaadada SSC ka yimid, inay xaliyeen u muuqatay, ayaa mar labaad cirka isku sii shareertay. Daawadayaal, isku shareerkana wuxuu dabada ku haya kadib markii baarlamaanka Puntland ay ku darsadeen muddo kororsi hal sana ay ku darsadeen, ayna kana dambeynayaan xilka madaxweynaha hadda talada haya. Madaxweynuhu mar labaad buu waxa weeye soo rogaal celiyey, isagoo yidhi yani baarlamaankii anigu waan isla dhacaynaa, haddaanan isla dhacaynin yani waxa weye meesha waa inay dhaafaan. Marka baarlamaanka Puntland waxay maalinta Khamiista ah ee fooda inagu soo haysta u ballansan inay kulan ay yeeshaan ay kaga tashanayaan xaaladda Puntland iyo doorashada. Laakiin wuxuu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe soo dhoobay ciidamo tiro badan oo uu leeyahay baarlamaanka ayaan isku hortaagaya kana horjoogsanaya. Waxaan kaloo ogeyn madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni inuu maxkamadda dastuuriga ee dowlad goboleedka Puntland uu waraaq u gudbiyey, uu leeyahay yani baarlamaanka inaad ku kala dartaan. Garsoorihii maxkamadda u sarreeyey uu ku gacan sayro oo uu ka gaabiyey amarka madaxweynaha. Sida madaxweynuhu yani isku dayo fara badan buu sameeyey, laakiin waxaad moodaa yani madaxweynaha in laga adkaaday baad moodaa. Dhanka kale, ciidamadii xisbiyadii mucaaradka ee magaalada Garowe ku sugnaa waxay iyaguna sheegeen in ciidamadooda magaalada Garowe ay soo gelin doonaan, mar labaadna ay difaaci doonaan fadhiga baarlamaanka ee maalinta Khamiista ah dhici doona hadduu Alla idmo. Marka gooniyo waxaad moodaa, saaxiib, xaaladda yacni Puntland maalinba maalinta ka dambaysa inay kasii darayso. Xaaladda yacni siyaasadeed ee deganaanta iyo wanaagga lagu bartay Puntlandna waxaad moodaa gudmadow inay ku dhacday. Waxaana sabab u ah Deni baa sabab u ah. Deni oo yacni nin maskax adag, keligii talisa, tala dad kale aan yeelin. Yacni Deni waa maasalugulay, meeshii uu qabsado waa loo gooyaa mooyaane ma tanaasulo. Ayaan hore marbuu iska dhigay inuu tanaasulay, haddana mar labaad buu soo rogaal celiyey. Marka Deni waxaad moodaa inuu rabo inuu xisbiyada mucaaradka iyo dhaqankaba inuu ku khasbo in mar labaad uu yidhaahdo isna inuu ku gorgorto muu doonaya mar labaad inuu yidhaahdo yacni doorasho qof iyo coda ayay Puntland aadaysaa. Taasina suuragal maaha. Deni baa fudud, Deni baana tegaya, waayo dalka iyo dadka ayaa ka muhiimsan hal shakhsi oo la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Wax alle wixii kasoo kordhay dadka halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Siciidan wuxuu ku adkeysanayaa in baarlamaanku ay firsoonka ugu kaceen islamarkaana ay khiyaaneen. Marka wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa in baarlamaanka sidan si ka duwan loo dhigo, oo hadda baarlamaan oo dagaal la galay inaysan dooranayn wuu ogyahay Siciidani. Waxaan wararkeena dambe kusoo qaadan doonaa ayagana wasiirada ku jiro SSC Khaatumo kasoo jeeda Puntland ku jiro oo iyagu qirayo in maxaa la yihahdaa ay isha ku jiraan inay SSC Khaatumo ay kamid tahay Ha.
Puntland.
Ayadana qaybta dambe kusoo qaadan doona hadii la yihahdo. Waxaan u gudbaynaa magaalada Og iyo deegaanada Boqdarkeyn. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aada weyn. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jecel, ayaa ciidamo iska soo gurayso. Waxaa laleeyahay beesha Habar Jecel zaanad military oo fara badan oo sida SSC Khaatumo oo haysatoo kale ma haystaan. Nafta iska qaadayaan. Dagaal nimanka uma bawac dhigi karaan. Xaalad ma iska qaboojiyaan. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa beesha Habar Jecel soo waalo beelaha kale aan waalin?
Waxaa soo waalay muxuu ahaa arrintani waxaa ka jirta beesha Habar Jecle ee beesha Dhulbahante, ama sida si kale haddaan ugu dhigin SSC iyo Somaliland. Yacni beeshan Habar Jecle iyo Dhulbahante iyagaa ood wadaaga, iyagaa derisa. Marka juquraafi siyaasadeed ayaa gooni oo labada beelood dhex yaalla. Intii maamulka Somaliland uu deegaanada SSC ka shaqaynhayay Oo yacni maamulka Somalilandna beesha Isaaq baa hogaanka u haysay oo ciidamada u badnayd oo wax kasta soo magacaabaysa, awoodda iska lahayd. Marka beeshan Habar Jeclo ee ood wadaagta laha Dhulbahante waxay sameeyeen dhul fara badan oo Dhulbahante lahaa ayay baraaga ka qodeen oo tuuleeyeen oo ay deegaameeyeen. Dhulkii waa dhulka maanta waxa weye dagaaladu ay ku habsadeen, oo Boqdharkayn baa kamid tuulooyin iyo boqolayaashii tuulooyin kaloo fara badan baa kamid a, ma fahantay? Marka yacni SSC maamulkeeda haddii uu hirgalo oo yacni beeshan dhulka Somaliland, Somalilandnimada iyo maamulka Somaliland ee talada ay uga faa'iidaysatay dhulkii Dhulbahante qabsatay, haddii maamulka Somaliland ay iyagu hormuud u noqon waayaan oo dhalintooda ay ciidanka ay gelin waayaan oo macawisle ay keeni waayaan oo dagaalka iyagu ay hormuud u noqon waayaan, Habar Jeclo waxay ka baqayaan beelaha kale een xadka la lahayn Dhulbahante dan markaa kama yeelanayaan. Marka Somaliland inay saa ku moraal jabto oo maamulka Somaliland uu dagaalka kula jiray SSC uu iska daayo ama ugu yaraan uu ka gaabiyo, iyagoo ka baqaya oo yacni waxay iska dhigeen marka inay dagaalkan iyagu budigo u yihiin, maadaama dhul dad leeyahay iyo xoog ku qaateen iyo farsamo xilligaas yacni maamulkii Somaliland ee deegaanada SSC ka talinayay ayaa caawinayay. Meeshay baraa ka qotaanba markay Dhulbahanta godoodaan reer miyigooda qoryo soo qaataan waa la kala dhexgelahayay, iyagaana loo xaglinaya, Habar Jeclaa loo xaglinayay. Marka Habar Jecla waxa ugu badan ee gooniyow dagaalkan kusoo riixaya ee ay waxa weye Garxajis iyo Habar Awal iyo Samaroon uga duwan yihiin waa horta waa sababtaas. Dhul badan oo ay ku qaateen magaca Isaaq ama maamulka Somaliland magaciisa ay ku qaateen oo uu ku caawiyey ayaa gacantooda ka baxaya, dhul Dhulbahantana noqonaya haddii ay dhalinyartooda ciidanka ay yani ay gelin waayaan oo ay wada qori waayaan, dagaalkana hormuud ay ka noqon waayaan. Marka waa arrintaas arrinta ku khasbaysa inay dabka isku soo wada shubaan.
Maxaa la leeyahay nimanka lagu magacaabo mucaaradka Puntland Somaliland waxay qorsheeyeen oo kulan ay la yeesheen ninka lagu magacaabo Mooge oo maayarka magaalada Hargeysa ah.
Sax. Sax. Sax.
Waxay ka wada hadleen sidii xiisada loo joojin lahaa dagaalada gebi ahaanba ka socda ee qabiilaadka.
Sax. Sax.
Waxay ku horumarayaan dagaalka ka socdo dhanka Salal iyo abaabulka ciidana ka socdo.
Sax.
Waxayna dhexdhexaadin doonaan Ciise iyo Samaroon.
Sax.
Maadaama Muuse Biixi markaan haddii uu wax dhexdhexaadiyo xataa qofna ka yeelaysa aysan jirin oon la aaminin.
Sax. Sax.
Maayarka iyo waxay isla qaateen nimankan mucaaradka in la dhexdhexaadiyo markii Salal laga soo dhamaadana lasoo aado Boqdharkeyn iyo Qorlugud iyo dhulkan lasoo aado xuduudka ee la leeyihiin Maskax Buqle, meelahaas oo dhan inta la tago Dhulbahante iyo la dhexdhexaadiyo iyo nimankan lagu magacaabo Habar Jeclo.
Sax.
Taasi marka nimanka mucaaradka se ugu hirgeli kartaa? Muuse Biixina ma ogolo in la wax dhexdhexaadiyo, in dagaal iska socdo jecelyahay.
Muuse Biixi ma ogole. Mucaaradku waxaad moodaa Daniyow in kaalintii Muuse Biixi uu lahaa ee ku aadanayd nabadeynta Somaliland inuu gabay baad moodaa. Waxayna rabaan inay kaalintaasi ka faa'iidaystaan. Waxay rabaan inay yani ay ku kaambeyn garaystaan iyagoo kaambeynkooda dhex marinaya inay ka shaqeeyaan nabadeynta beelaha dabka isku wada qaatay ee wadadega dhulka Somaliland. Marka Muuse Biixi yani already kaalintiisii wuu gabay oo Muuse waa dagaal ooge, yani waxa weye dagaal damiye ma aha. Sidaa daraaddeed xisbiyada mucaaradka sida Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maayer Mooge waxay go'aansadeen in xisbiyada mucaaradka loo xil saaro in ay nabadeeyaan deegaanada colaadu ay ka horeyso, waayo xisbiyada mucaaradka waxaa ilaa hadda laxu ku haya oo nabar ku noqday go'itaankiisii baa nabar ku noqday oo Somaliland yacni dhul ahaan way kala dhantaalantay. Mar labaad waxay baqdin ka qabaan in gobolada yacni Awdal iyo Salal inay go'aan, nimankaas Samaroon inay go'aan oo hoosta ka guuxaya ayay ka baqayaan. Ama ugu yaraan haddii Ciise iyo meesha ay si dagaalku u dhexeeya Samaroon u ballaadho, waxaa dhacaysa in yacni Samaroon jabhad ay noqdaan, Ciise oo dhan jabhad noqdaan. Markaas yacni qof kastaba dagaalka hadduu ballaadho, Ethiopia hubbay soo gelinaysaa, Samaroon hubbay keensanayaan, Ismaaciil Cumar Geele hubbuu soo gelinaya. Markaas yacni dhowrkii boqol ee wiil ee dadka Samaroon lagu xuuqin jiray ee lagu bajin jiray ee lagu haystay, waxa dee dadkood ay hub helaan dee xabadda madaxa iskala dhacaya. Marka waxaa dhacaysa intii maamulka Somaliland matalaysay ee Muuse Biixi uu soo diray in harcad laga socdaa Jaabura ma dhacaysa iyo deegaanada Samaroon. Marka xisbiyada mucaaradka waxaa u muuqda waxaan u muuqanin madaxweyne Biixi baa u muuqda, waxaa u muuqata Somaliland oo kala tagtay, Somaliland oo sii baktiyaysa, Somaliland oo bohol madow ku dhacday ayaa u muuqata. Marka waxay rabaan inay doorkooda qaataan oo ay Somaliland badbaadiyaan.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Wasiiradii kasoo jeedo SSC Khaatumo ayaa xalay mikrofoonka lala dhex maray.
Sax.
Kana tirsan maamulka Puntland.
Sax.
Waxay leeyihiin SSC waxay ka mid tahay Puntland.
Sax.
Puntland SSC na waxay sheegtay inaysan Puntland kamid ahayn, maamul madax bannaan tahay, dowladda Soomaaliya aqoonsatay.
Sax.
Sidee marka ay wasiiradan ku leeyihiin muhunguriga ayaa hayo oo inay Puntland sii joogaan ah, taasay ku adkeysanayaan. Waxay leeyihiin ilaa Buuhoodle SSC ka tirsan, waxay ka tirsan tahay Puntland.
Waana xuduudka ilaa halkaas, maxaa la yihahdaa, Somaliland xuduudka la wadaagaan. Marka arrimahaas oo dhan maxaa keenayo in wasiiradii hadda ay yidhaahdaan qadiyadda SSC ay inkiraan, wasiiradii kasoo jeeday beesha Dhulbaante ee ku jiray Puntland?
Geeniyo waan kula dhegeystay saaxiib waraysiga wasiirada la waraystay, mikrofoonka laga dhexkacay waan dhegeystay. Wasiiradan yacni hadalkooda la yaab male, waa niman SSC hayb ahaan iyo qabiil ahaan kasoo jeeda iyo deegaan ahaan, haddana ka tirsan maamulka Puntland. Yacni waa niman shaqadooda iyo xilkooda iyo titlekooda ilaashanaya weeye. Wasiiradan waxaan kala yaabna male, kuwani waxay la mid yihiin kuwa horgallada lagu magacaabay ee maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi la shaqeeya. Faratoon iyo Indha iyo waxay la mid yihiin Saleebaan Koorre ayay la mid yihiin. Waa niman shaqadooda dhowranaya, laakiin dastuuriyan ACC waa maamul ka madax bannaan Puntland, inkastoo horey Puntland ay ACC half ka mid a Puntland juquraafi ahaan iyo siyaasad ahaan dastuuriyan ay uga tirsanayd. Yacni inay hadda inay xilalkaas sii hayaan inta doorasho ka dhacaysa layskuma haysto, laakiin maalinkii waxa weye shirweynaha qaran ama shirweynaha yacni belweynta Harti ay ku qabsaan magaalada Laascaanood, go'aamana ay odayaasha iyo siyaasiyiintu ay qaataan, maalinkaa waxay noqon doonaan nimankani taytolada ay haystaan Faratoon horgallay noqon doonaan automatically. Maalinkaa hadday baaqyada kasoo bixi doona shirweynaha ay aqbali waayaan, horgallo Garowe jooga hadda, yacni maadaama rag tolkood wax kula daata ay yihiin, ereyga horgallo looma isticmaalo. Laakiin maalinka ay odayaasha go'aan ka soo saaran shirweynaha u qabsoomo, hadday go'aanka u hogaansami waayaan oo automatically horgallay u noqonayaan. Hadda laakiin waa niman shaqo haysta, shaqadoodana difaacanaya, maamulka ay ka mushar qaataanna kama hor imaan karaan. Marka waxaa haysta beerka jecli xaydha jecli, tolkoodna inuu maamul goboleed madax bannaan noqdo oo saamiga siyaasadda ay wax ku qaataan way rabaan, halkana inay wax ka cunaan bay rabaan, labada dhinac ay kula daartaan.
Kabdisiros, waa mahadsan tahay. Waqtigoona ahay awgeed waxaan wararkeena dambe kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya oo aan hadda waqtiga noo saamixi waayey, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo kusoo wajahan magaalada Laascaanood, weliba ku horumari doono Boosaaso, kadibna usii gudbi doono magaalada Laascaanood, iyo warar kaloo markaasi cusub ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Idinkuna ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeena. Mar walba waxaan ka codsanaa followga iyo like-ta, subscribe-ta inay nagu dhiirigelisaan. Tani kulanteen dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.